Ama tamar ha u waayo ama hawsoo hub urursado, waa wuxuu sugayo uu hortaagan yahay maanta, soo ma? Ninka raggaana de sidiisaba markii wax laga qaado sidaa kuma samree, de wixiisi ninu muuqdo usoo dagaalamayuu noqdaa mogta, nina waa ka tagaa, ma garata? Dhulbahanta nin wax ka qancay maaha, nin Ceerigaaba ka samraynaya maaha. Suldaan, adigu waad ogta inuu maanta dul fadhiyo, inuu diyaar leeyahay, inuu horey ugu dagaalamay, inuu wax ku dhintay, ma garat? Dhulbahantuhuna waa sal fudud yihiin, wax walba waxay doonayaan markaa ina siyaa loogu duulo, ma garat? Dagaalkan socod markaynu ka baxnay waxaynu galnay oo kale dagaal la yidhaahdo baynu galnay, dagaal siyaasadeed baynu galnay oo ah inay federaal aqoonsi ka helno, inay mashaariicihii ka helno, inay kabka dhaqaalaha helno, inay hay'adihii helno bay hadda ayaan ku dagaalamanaa mogta. Marka intaas siyaasadda aad kusoo dagaalatid oo siyaasadda aad kusoo guulaysatid, waa inaad ciidamadaada tayaysaa, tababaro u furtaa, tayaysaa. Markaad tayaysay ciidamada tababaro u furtid, waa inaad meeshii adoo xoog la aad gashaa oo hagga dhaqaalaha ka tayaysan, hagga dhaqaalaha ka dhisan, hagga ciidankana ka dhisan, waa inaad gashaa. Waxaad la dagaalamaysa waa qabiil weyn, waxaad la dagaalamaysa waa kuwo maamul sheeganaya wax soo dhistay uu sistamkooda dhaqaale ahaan iyo maamul ahaanba usoo dhistay weeye. Markana adigana waxaa lagaa rabaa inaad dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaanba aad adoo dhisan aad timaadid. Ma garat?
Ilaa garad raac, ilaa Samaroon baa dagaalamaysaa. Waxaan rabaa Siciid Hartiya Maxamed Hartiya inay isqaybiyaan hadda say wax u wadaan.
Ha, ma garad? Tuulooyinka markii laga yimaado
Ilaa Ciise maxaa dagaalamaya meesha tan? Annagaa soo gallay xabadda la weydiiyey.
Jidilayba iyo fuquf lama ha lama sagan laa fuquf haddii doonaa wuxuu soo tuulooyinkii mahay, maxay tuulooyin ka sheegnaa Dhulbaanta ka qaadeen, caasimadda bay naga haystaanbe, ma garat? Mar ma garat? Ninka aniga soo Dhulbaantaamay, ninka Isaaq markaa wada hadalno, hadduu guri Warsangeli leeyahay, haddii soo Dhulbaantaamay guri Warsangeli hadduu leeyahay uu haysto, guri Warsangeli leeyahay hadduu haysto, wuxuu odhanayaa osanii walaalka waxaa ka haysta de kaftanka waa iga helaya mogta, ama annagoo asgarbina ama askala qaybine. Horta ninka Isaaq taasuu degan yahay isagu, aamin, ma garat? Sanaag iska daa tuulooyin
Horta intii intay meesha isku ballaariyeen, intay meesha
Kowdhe kowdhe.
ballaariyeen jirayaan mala ma yeelanayaan, ma qaadanayaan.
Marka horta Tuulooyinkan iyo waxan waxba noqon mayaan haddiinu caasimadda qabanno, caasimadda haddiinu gacanta ku dhigno, tuulooyinkan iyo waxan
Laakiin waxaa jira dhaqaale iyo ciidan dhisaa baa jira ha lagu gale qorigaaga aakaha iyo geesinimadaada baa ka adag waxaas.
qabsatay gadaasheeda.
Anu saasaan aaminsanahay.
Dahay horta dee talaa loo baahan yahay, dhaqaale siyaasadeed baa loo baahan yahay, jadwal baa loo baahan yahay, haga ummaddan inaad meel u wada jeedisid baa loo baahan yahay, sidii dagaalkan Iscaanood oo kale. Hadda day adigoo Warsangeliya, anigoo Dhulbaantaa, wayn isku riixriixna, sooda igu riixayeen tuulooyinkaaga hor horta soo qabso kan.
Lagama yaabo inaan kugu riixo.
Isaaq Daarood.
Cajuuduud.
Horta walaalday, aduu walaalkay baat, anuu meydkaaga waa qaadanayaa, dhaawacaagana waa qaadanayaa. Meydka iska daa dhaawacaaga iyo ka noole kaaga, meydkaaga Warsangeliya dhintaan ku diriraya, aan ku dagaalamaya. Haddaba ninkii weydka meydkaaga Warsangeliya baan ku dhimanaya oo aanu ku diriraya, ninkaasu inayna iga qaadan ninkaa weydka, ma garat? Ka Isaaq ee ka Sabaroon ee ku Gudabiirsay la socda ee heerkaa maraya, dadayna wada dhalan is wataa, adigoo ila dhashay, maxaad ku diidaysaa guryaheena inaynu xoreyno oo qori afkii ku tagno, inagoona baryahayn? Ilaa maanta haddaynu nabad iyo gocad ku tagno, kaftanka beri wana laga helaya.
Bay kaftankii naga xidhan yahay.
Laakiin qori afkii iyo liif haddaynu ku tagno, ha, laakiin qori afkii iyo xaniye inay ku tagnaa doonaya, inay xaniye ku tagnaa doonaya.
Oo mustaqbalkeena caruurteena mustaqbalkana iyo farxad bay helayaan.
inay isdhaafsanaan doonaya. Ma garat? Inay meydkaaga ama Dubays ha noqdo ama Cumar ha dhinte ama Cumar ha noqde, meydkaaga inaad ku dhinto, adiguna aad meydkiiga ku dhimatid oo aan lagaa qaadan ee dhibaa la rabaa. Meesha lagu diriro, lagu raacdo diriro, adoo naftu kaasii baxayso aad shan sii dishid baa la rabaa, ma garat? Waad tidhaahdid in adeerka iga qaadi maayaan oo igu soo caayi maayaan, hadhow inti miidhiyaha soo dhigaan, ma garat?
Sax.
Ilan guriga Warsangeli iyo guriga Dhulbaantay maanta Ceerigaabo ku wada yaalla, iyaga waa u seel. Ma garat? Haddiinu inagu weji iyo magac u kala samaynano, adeer, dad bay haddaba isku mid yihiin. Ma garat? Waxaynu kaga guulaysananana yaa waa inagoo
Geesinimo iyo qorigaaga aakaha ah.
Weegna ha isku fakar noqon day isku
Waxaan taladaa ka muhiim inagoo hal talo Hal talo inagoo raacno, hal talo oo aynu mid ku nahay, maanta waa guuleysanaynaa.
fakar noqonna.
Kelmadda aniga meel igaga qora.
Ka dhicin waxsaas maalintaas qubadaynayay. Marka maalintaasu dhahayay 60 kilomitir ogaada inaad lusgaraynaysaan oo haddeer intii maamulkan aad yeelateen aad meeshan kusoo fideen. Ceergaaba eryu ka hadlayay.
Runtii waa tuulooyinka aan kuu sheegay aan hadda.
Marka anigu waxaan qabaa intii ay meesha joogeen wixii ay allow maa laga gado waa inay ka baxaan intii xaqdarrada wadeen, xitaa haddii qofka ownerka ahaa ka gado aan laga yeelin. Meeshii dowladii hore markay ku dhacday, qof walba intuu haystay ha haysto wixii ay xalaashad la kala xalaashaday dee waagii hore, because waagii hore sidaa laysuguma kibri jirin dee, aan ahayn xaggii markii dee xaggan Caynabo iyo xaggaasoo Ingiriiska iyo waxaas maaragtay dee markaana xiniyahooda ma ahayna, xiniyo Ingiriis bay meesha maaragtay ku qaateene. Laakiin berigii hore qabiiladu dee waa la kala, qof walba meeshiisa waa la ogaa, qof walba goofkiisa waa u xidhnaa, waa la siqiinay. Haddii xitaa la diriro dee waa laiska xoolo iyo waxbaa la kala qaadi jiray, rag baa la kala leyn jiray. Dhul dee qabiilada normalka ah oo is agdegan oo dee waaweyn dhul la iska kala qaadaa ma jirin. Laakiin hadda maamulkii yaraa bay kusoo gabadeen oo wixii bay isku soo, innagana dadkeennii xagga beri baa loo gurmay, loo riixsay meeshan, dasbiyud baa la yarageliyey. Dadkeennii waxay noqdeen dad dadka iskala darafyada u kala yaaca. Iyaguna dad be maamul iyo wax isku haleyn ay ahayn, way soo durkayeen, way ku talagaleen. Haddana waa meelihii ugu fiicnaa dee bay ka mid tahay meesha, iyana buur bay saaran yihiin, meelo rafaa cagihii bay markaasayba cagihii qoyaanka la soo galeen iyo nimcada, wayna ku durkeen.
Waa Nalaya Axmedka 60 kilomitir bay gudaha usoo galeen dhulkooda. Meesha la dhaho Fiqiga waxay u jirtaa 90 kilomitir Ceergaabo. Meesha la dhaho meesha ay tuulada ka dhisteen hadda aan sheegayay oo maxay ahayd aan magaceeda ku sheegay, muxuu ahaa? Waa
Meesha dee Fiqigu miyaanu damala xagan iyo ku dhaweys?
Wuu ku dhow yahay, wuu u dhow yahay, Damalaxagar u dhow.
Fiqinu caloosheena buu ku jiraa.
Anaa fahansiinaya intaan soo arkay.
60 Kilomitir meesha Ismaaciil Xaaji Nuur leeyahay ma taqaanaa?
Fiqiga markii la dhaho fiqigu walaale eeg, fiqigu waa 90.
Waa tuulada ayaan hadda u sheegaya halgamee.
Asmaa ma maqashaa? Asmaa ima maqashaa?
Ah.
Fiqigu waa 90. Ardaa baad imanaysaa, ardaa waa 45. Dib Qarax baad tegeysaa. May, ardaa waa 55. Dib Qarax baad tegeysaa. Waa inta dhisan aan anigu arkay waa 45. Masagan baa istaagaysaa, waa 35. Ceerigaaba 35 kilomitir bay ku jirta markaa Masagan taagan tahay.
Marka dhulka ay kusoo durkeen waa dhulka Naalaye Axmed bay gudaha usoo galeen. Meeshuu Ismaaciil Xaaji Nuur leeyahay dhulkaad qabsateen baa laydinka soo burinaya, waa meesha gudahay soo galeen intay dowladda haysteen. Gudaha waxay soo galeen Naalaye Axmed.
30 kilomitir waxba ma aha, qofku saacad buu u socdaa.
Maya, 30 kilo 60 Kilomitir bay kusoo durkeen Dhoob iyo meesha la dhaho Ceergaabo 60 kilomitir waaye, Dhoob bay marayaan.
Gebigeed 2 saacadood. Haa, saa.
Guduud hoostiisa marayaan.
Hadda markii halgankii ka bacdi ee Ceergaabalen laga soo kiciyey ay la wareegeen, rig bay ka qoteen.
Ha, waxay ka Dhoob waxay ka waxa fadhiya Eeg, Dhoob waxa fadhiya 1500 oo ciidana, Jiidali waxa fadhiya 2000 oo ciidana, Masagan waxa fadhiya 1500 oo ciidana.
Talis bay ka samaysteen.
Qabsadeen sheega.
Ya.
Cali adiga meesha degaana waa xakee?
Ani wiilal aan urmaabtinahay doonkee dhaleen baa ka shaqeeya meeshaasoo dhan oo iyaga aan waraystaa. Jiidali intaa fadhiya, intaasaa fadhiya, kan kale intaa fadhiya, sawirka ku qabaan marku dhahaado qoys meelaanoo kale war heedhe, bal na tusa ciidan lag baa idin jooga meesha.
Inaad anaa kuri anagu ciidankii Masagan lagu soo jebiyey baan ka mid ahaa anagu.
I know intaasoo kun oo kilo waxaynu ku geli karnaa oo Daarood oo dhan
Inaad shacab baa nala dagaalamay waraadaa dhigaya day inaad erday anaga Laascaan dhegeyso, anaa kuu sheegaya Asmaay, anaga Laascaanood baa nala ka kaxeeyey. Weligay Ceergaabo ma arag, weligay Sanaag ma arag. Waxaa nala geeyey Ardaa, waa nala ka qaaday. Dib Qarax baa nala geeyey, waa nala ka qaaday. Masagan baa nala geeyey. Qada anagoo karsanayna xabadda nagu bilaabatay. Maqribkaa isugu kaaya dhacay iyagoo gacmaha taagaya, annaguna aanu gacmaha taagnay day oo Aan annaga jin baana jiray horta oo annaga isjibinay.
Line-kaan ku jiray.
Isgaadhsiin ciidanku ma haysan, wax kala socda ma haysan, Telesoomtii waa la jaray, Golis kama shaqayso, waad garanaysaa meesha. Annaga system xumaa nagu dhacday.
Kuma la siisto.
Toroyaa la qaataa. Teeda labaad wax la sameeyo 200 oo
Ciidanku isgaadhsiin ma lahayn inaad annaga day baabuur gaadhaysa, baabuur 45 gaadhaysa
Boqolna waa inuu
Maya, wixii laga baqaayay halgamaayo oo 2 bilood baa ilaa Ceergaabo la isbaryayo lagu lahaa Nalay Axmed oo idina wiilasha ka saara, Isaaqoo idina wax alla wixii dhacay dusha ku qaata.
baan dagaalamay.
Labada bilood wax laysu baryay ma taqaanaa? Dhibtanaa la ogaa.
Inaad meel talaxumaa ka dhacday Ceergaaba inaga layna kuma jibin.
Waan ogaa, Asmay.
Talaxumaa na jibtay, talaxumo.
Because awooddaas kaamatigaas awooddaas awood yeelanaa la rabay.
Walaal ku Dagaal Ceergaabo.
Inaad maanta dagaalamay ma lagu leeyahay? Wallahi baanaan wax nafla u dagaalamay. Talaxumaa na jibtay.
Maya, Lagumaba dagaalami karo walaale. Meeshii deegaankeedii ma haysatid, dhulkeedii ma haysatid. Marka meeshii deegaankeeda haysatid baa ku dagaalami kartaa. Xagee marka
Wallaahi, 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 billaahi.
Iyagay u galeen oo dileen.
Axmed Garaash ma yiri, Axmed Garaash ma yiri Gooja Cadda ka fudud. Axmed Garaash ma yiri Gooja Cadda ka fudud.
Wuu qaldamay.
Wallaahi billaahi tallaahi, anigu waa ka soo dagaalamay. Waxaan aaminsanahay inay Gooja Cadda ka fududahay. Maalintii waa ku dagaalanay, Isaaq waa jebinay, say tahay baanu u jebinay, laakiin system xumaana dishay in adeer. Ciidanku wuxuu u baahan yahay, eeg, aan ku fahansiiyo, ciidanku wuxuu u baahan yahay isgaadhsiin, wuxuu u baahan yahay taliska lasoo
Dhibta jirtana hawdka meeshana
andhameeyo, taliska lasoo jabsado, taliska kale inuu ka warhayo, gurmadku gaadho saanad. Annaga saanadayadii Dib Qarax bay taagnayd, waxaanuna ka dagaalamaynay Masagan ama Dhur Madare eeg.
Iyo airportka iyo
Iyo airportkii. Isaaqii isgaarsiintii bay haystaan. Ciidan dhisan weeye. Annagu ciidan dee iska jamhadeed baan marka ahayn. Systemka maanta haddii loo fekero, wallaahi bilaahi tallaahi, waa nool lahay, waa joognaaye, inaanay nagu qaadanayn baan umalaynayaa. Si saxa haddii loo galo, ciidan isgaarsiintiisa u rakiban tahay, qalabkiisa u dhammaystiran yahay, 24 sac nagu qaadan mayso. Talaxumaa.
Markaad magaalada soo gashaan, isgaarsiinta waa la jaraa, markaasaa xabadda la bilaabaa.
Iyagaa jaray dee, inaad iyagaa jaray. Annagu Telesom baan ku xidhiidhaynay.
Halgamaayo maaragta haddana waxay sameeyeen Waxay sameeyeen mataqaanaa Halgamaayo, haddana waxay sameeyeen ciidam inteen inagu maqnayn ciidamay dhisanayeen meel walba meesha ugu yar 2000 oo ciidanaa yaala.
Taleerkana waa laga jaraa.
Waxa yaala ciidamo la dhaho talisiye kasii hooseeya Ceergabo sokadeeda, meel walba saddex ciidan baa isdaba yaala. Ma inay qosqosaltaa u haysata hadday kasii adag tahay.
Dhulbahanta oo dhan dad eeg, dadku eeg, Asmaay, dadku Dhulbahanta oo dhan ka sheekeynayaan dadku. Asmaay, su'aal baan ku dhahay. Dad eeg, waxbaan arkay anugu, dadku Dhulbahanta oo dhan ka sheekeynayaan. Wallaahi oo billaahi oo tallaahi iyo saddex magac ilaahay, boqolla meydaa lagaga tagaay. Saaka Naalaye Axmed iyo Warsangeli hadday isku tala noqdaan, maalin Ceergaabo maqnaan mayso. Dhulbahantaha kale iga dhig ee kunka kaare iyo kunka isugu wataa iyo kunka BM iga dhig, maalin maqnaan mayso. War dadkan kala tala maqaalo fuxumaa haysata. War Isaaqa kan Isaaqani laba sac ma
Dee waxa haysta walaal, midda kale waxa ka
Tala xumaa ina dhigto halgamaa, waan kuu sheegay, tala xumaa ina dhigto satanku lahaa.
dagaalamay. Tala xumaa ina haysata inaad
Fiiri inaadeer, Ceerigaabo xalka lagu qaban kara ma taqaanaa? Waa in horta la sameeyaa.
Way og way Way og yihiin.
No, deegaankii haddii lagu noqdo oo Naalay Axmed deegaankiisa ku noqdaan uunbaa la qaban karaa Ceergaabo.
Sanayaan.
Aniga waxaan dhihi lahaa nabad beenbeen aan la qaadano, ku noqono deegaanka.
Asmay, Asmay, horta isug. Annagu hadda Ceergaabo waa tagnaa kow dhe. Magaalada leerka intaanu dubinno oo maxay tahay isgaarsiinta jirno baanu soo hin karnaa, anagoo weliba anaga iyo ciidanka tarooyo wadana, saasaan ku qabsan karnaa. Mid waa inuu Air
Wax loo qabsan karo male. Xagee ka 2000 oo Jiidali fadhiya xagee ka dhaafaysa?
Jiidale waa dhaafinaynaa horta, aan qabano jiidale.
Xagee ka dhaafaysaa?
Tala aan u qabano.
Xagee laga dhaafaya?
Waa hadda gabadha wuxuu lahaa aan Ceergaabo tagnay dee jiidale naga kaxeeyo.
May hadda ars
Jiidali waxa fadhiya aan idin sheegay 2000 oo ciidanaa fadhiya Jiidali.
Marya cadcadaa meesha.
Na yiri, na yiri.
Inay jiidalina dhaafiyaan soo maaha? Annagaa qabanayna Ceergaabo.
Dhaafiyaan anagoo daaraha yagii Ceergaabo hal qof oo
Absolutely, wayna dhaafinayaan.
Naga daa Naga daa hadalka bes. Tala waxay noo taal sida jiidale loo dhaafin lahaa.
hal hal qof oo ka maqan Ceergaabo Daarihiisa ma jiro, soo ma ogid? Hal qof oo Warsangeliya oo Ceergaaba Hanti ku lahaa oo ka maqani ma jiro, qof walba waa degan yahay.
Oo dhul nalay Axmed kaba suuqay ma tegin.
Alla Asmi waa maqan yihiin.
Waa been, waa been, waa been. Ma degna, ma degna, ma degna. Garyaqaan baa jira Naaliya.
Bariga way degan yihiin, dhowr qoys baa degan oo
May may.
Wallaahi Warsangeli baa galay, qof Naaliya Axmed ma tegin.
Bariga yara way degan tahay, anaaba ilmaabtiyaday degan yihiin, kaalay.
Waa degan yihiin.
Bariga yara way degan yihiin. Barigayana way degan tahay. Warsangeligii hantida ku lahaana markay kiradii wixii xamili waayeen kulli way degan yihiin. Qal qof oo Warsangeli oo ka maqani ma jiro oo hanti ku lahaa qof.
Asmay ka daa, asmay beenta ka daa, asmay ka daa. Kuwii dabaqyada ugu dhaadheer ku lahaa, dabaqa Ceergaaba ugu dheer, dabaqa Ceergaaba ugu dheer yaale.
Anaa Ceergaaba soo maray. Ka Dhulbaantaha.
Ah, Naaliya Axmed baa.
Asmay waa maqan yihiin wax badan ba.
Dee Nalay Axmed anaaba kule Nalay Axmed guryahoodii.
Kira Laascaanood
Waxaan garanayaa ilaa ilaa 100 family ka badan.
Warsangeli wariya xataa waxay gooyeen noo sheega.
Sug, Nalay Axmedka guryahoodii inta ugu badan ana arkay, albaabkii baa ku xidhan, dhagax derbi baa laga sokaysiiyey, sibir baa la saaray, guryahoodii afkii ka wada xidhan yihiin badanka. Laakiin reer barka iyo abaa degan, laakiin Warsangeligu 100% waa ku noqdeen.
Ku noqdeen, anaa la xidhiidha Asmoy.
Haa, anaaba kuu sheegay, ogeys laba horta kamaba soo qaxin, in yar bay ka maqnaan, way ku noqdeen.
Waa ku
Ku noqdeen. Boogis labada oli oo ay niman iska dileen baan ku noqon, laakiin inta kale Jibriil Siciid waa ku noqdeen.
Mid dad baa ka maqan. Dad badan oo maqan.
Habar Axmed ma soo qaxin awalba, Axmed Cumar.
Iyo baran iyo dad badan oo xasoon.
Maya, qof lacag haysto kira degi kara ama qof aan awalba hanti ku lahayn ma jeedo, laakiin majority dadka guryaha ku lahaa
Faamaliyada caruuraha yaryar iyo watoo cuslaa ma noqon. Inta badan waxaa noqday dadkii iska fudfududaa. Walaa dadkii iska fudfududaa baa noqday businessyadii waaweynaayo xidhmayna walaal Business furan ma jiro.
Guryaha ku lahaa dee. Oo guryaha ku lahaa.
Ha.
No, business waa ka furan yahay.
Inta badan dadkii caruuraha lahaayo.
Every business waa furan yahay. Businesska dhan wuu furan yahay.
Naflayn Asmoy.
Businesska dhan wuu furan yahay. Suuqa hoose waa la furay, suuq sarena awalbaba waa furnaa.
Waa Daalo, xiraashka Daalo ma garanaysaa Asmoy? Halkaasaa ka furan bes.
No, wuu furan yahay suuqii oo dhan hadda wuu furan yahay, anaa tegey.
Maalin dhaweyd mid yara walaalanaha waraaqo iyo ka doontay tegayo, wuxuu dhahay uma eka iska magaalada dham xitaa sidoo waa la joogaa buu dhahay, laakiin isuma dhawadde waxay magaaladaba
Maya, dee dadkii oo dhani ma joogaan, dadkeen oo dhani ma joogaan, because then 100% Naalaya Axmed iyo Boogas labe ma soo ma qof kama noqon. Guryahoodii baa afkay ka xidhan yihiin. Waxaa guriga kasta waxaa ku dhisan albaabkii baa loo xidhay, dhagax baa gadaal laga mariyay, waa la shamiiteeyey. Waad cabsanaysaa suuqii hoose because dee dadkii badankii way maqan yihiin, laakiin boqolkiiba way ku noqdeen 80 Warsangeligii kale.
Haa, salaam, subax wanaagsan.
Nuux Cumar, Jibriil Siciid.
Waa ku noqdeen qolyo ogeys laba waa ku noqdeen.
Garaad, soo dhow, Garaad, soo dhow.
Intuba waa degan yihiin.
Warsangeliga waa kuwa waxaasay ku sheekeynayaan. Soo dhowow Garaad, subax wanaagsan oo wacan.
Haa, waa horta waa idin dhegeysanaya cabaan saas sheegtay. Horta waxaa ma jirin. Horta maalintii waa xasuusta anigu dagaalka waa ku noqonayaa galabta, weliba galabta ahaydee dhowrka gaari laga qabsaday. Dee idinkaa caadi isu jebiyey waxna meesha joogay. Sababtu tahay ateenadii bahalkii raadiyo waxaan lagu wada hadlay ciidanka annagaa soo galnay. Maxaa
GF baa lagu wada hadlaa, GF ma shaqeynin.
Annagaa keennay, annagaa gadnay oo keennay. Maxaa jiri baa wiilay oo galabtaa idiin yimi ninkii la qabanaya taliyaha ahaa.
Sarkaalkii la qabtay aadan weyn.
Galabtaasuu idiin yimi.
Wallahi markaasuu noo yimi iyo bilaahi tallahi xitaa ma uu qubaysan markaasuu soo istaagay.
Markaasuu Haa, marka khaladku wuxuu ka dhacay ciidan markaa yimi oo gurmad ku yimi oo aana sanbali. Horta nimankii waa kuwaas hor fadhiista. Dee ninkii hadda hor fadhiista waxbadda kugu bilaabi maayo oo aan dhulkii kala aqoon. Midda kale, Dhulbaantahan inoo yimi.
Garyaqaano marka annaga waa nagu socotay ay ina Jibriil iyo Kiina Ali Axmed iyo soo gelayaan.
Ay yimaadeen soo Haa.
Waa nagu socotaa xabaddu. Anigu ciidankii safta aan ahaa ugu horreeyey ee dhagalaab watay baan ka mid ahaa iyo Jaamaco okay.
Haa, marka khalad buu ahaa weyn oo dhacay oo midda kale dadka dhibta haysatay waxay ahayd dadku meesha ma fahansanayn, dhulkaba ma aqoonta dadka yimi. Xataa haddii loo dayn lahaa dad meesha yaqaanay dadku ahaan lahayn, xal baa iman lahaa. Qayb dhulba hataa baa wareystay, waxaan ku yidhi maxaa la yaacdeen? Ilaa waxaa jira ciidan aan isagoo ninka dhaawacmin iska yaacaybe. Waxay ku leeyihiin dee meel walba silig baa naga xiga, meel jahaad naga xiga ma naqaan, maxaan joognaa? Waa runtii qofka
Waa dhul bannaan oo isu eg, soo ma ogid dhulkaas?
Jaha aan u dhaqaaqna ma garan mayna ku leeyihiin, maxaan samaynaa marka?
De garyaqaan iyo raggii magaalada u dhashay in wiilashii yaraa oo magaalada ku hayay Hargeysa ma u qaxeen meelahaas.
May awo waxa dhacay ma taqaanaa?
Raggii meesha kala garanaya dee.
Raggii way Maya, raggii way dagaalamayay ee dhibta dhacday ma taqaanaa?
Ciidankii de ciidamo badan oo kala duwan baa meesha joogay, soo maahayn? Ciidankii waxay ahayd hurin walba ama guut wax meelshii ururkii walba in loo dhiibo laba saddex gaari oo wax taqaana. Nimankii hadda naaleexole waxa dhulka gelinayay hal meel bay ka wada dagaalamayeen.
Garyaqaanow, u sheeg dadkan 45 gaari oo laba suu iyo laba 37 iyo afar shilke ay ku jiraan iyo laba biitan iyo gaari jiiba baan xabad ridin oo galool oriya leeyahay. Markii gaariyahan laga tago galool oriyaa leh. Eeg, dhagalaa baa watay, dhaga buro, dhaga buro, meel baa la geeyey, waxaa la difaaca joogay. Dhegayso, anigu talisahaan buu noogu xigay, annagu wuxuu noo ahaa gurmad. Yaasiin Xuuf iyo jananka la qabtay baa soo galay. Markii isagii la waayey, isagiina maxaa lagu wacaa? Isgaadhsiin ma jirto. Telefoonna waa la jaray.
Waa kuwii dhul badan.
Xabadna waa nagu socotaa. Annaga gurmad baan u baahanay, qof dhaawac naga qaadaan u baahanay, rasaas baan u baahanay, midna ma jiro. Meesha talaxumaa
Ciidanka habeenka abti dhuur badan ruba ku dhaxay, soo ma ogid? Xitaa waa lagu dhici waayey in nimanka laynoo sheegay leeyahay waxbay samaynayeen. Ciidankaas habeenkii dhuur badan
Waa lagu dhici waayey ciidanka. Walaahi bilaahi tolaahi, afartii habeennimo buu noo yimi. Annagu waxaanu ahay ciidankii dibqarax ku hadhay oo ciidankaa sugayey. 24 gaari baanu ahay. Waxaa nala soo joogay Jenaraal Caabi Dheere. Wuxuu yidhi rasaas dhacda waxaan hayaa bkain, aake, faal iyo dhashiike. Suu ma hayo, 37 ma hayo, wax gube la dhahona maba hayoba. Laba gaari oo saanadaa noo taagan, labada dhashiika ugu weyn.
Ha orda waa
Magaaladana waa laga qaxay, waa cidlo. Eeg, magaalada waa laga qaxay, waa cidlo. Annagaa shacab u ah.
Dagaalka in la galan diyaar loo ahayn inaad ila hubka inta la arkay ilaa hadda lasoo bandhigay Sool buu fadhiyey.
Inaad taba wuu yaalay, wuu yaalay.
Baa ku socday beriga heerka. Wiilal yaryar baa soo galay Ceergaabo.
Inaadan dhow 150 kama yara tigneeda meesha taallay, hubla-aani ma hayn. Hadda qaybtaas waa kuwa halkaa ku go'doomay dhowr iyo afartankaas.
Maxaa horta gaari buu hagaajiis yiri, soo maahan?
Baabuurka
Maalintii gaari kale ku xigtay.
Laba gaari baa ka xumaaday kadib.
Laba gaari baa ka xumaaday. Gaari buu jiidayey, kii uu jiidayey baa lagu qabtay. Dee Naali Axmed, Naali Axmedku waxaan malaynayaa afar gaari oo cidlo yaalla oo ay dhalinyaro ku hadhay, qoryahooda saakeebka u haya baanu soo jiid. Awoodda waa dhigteen, laakiin de eeg, iyagu dad degaankii garanayay ahaayeen oo nimankii deefiqiga iyo ardaa iyo u dhashay bay ahaayeen. Laakiin ciidamadu waxay ahaayeen intaasoo ciidan oo isku jiro oo ciidanba gaar u socdo. Waan aniga kule 45 gaari oo markii Dhulbahante laga dego waaryahana waaryahan weliba
Garab bay waayeen.
Macnaale Axmed ku jiray ciidankii reer cilmiga ku
Naali Axmed xataa reer Jibriilkaa ku jiray aan xabadi ka dhicin baa meel cidlaa yaalla ka hor. Waa isugu 37 Naali Axmedka iyo waa la socdeen iyo afartiisi gaari.
Wixii waxay u baahnaayeen wixii in waqti wixii laysku dhafo oo laysku qaybiyo oo la dagaal geliyo, waqti baan lahayn.
45 gaari waxay
Si xun baa dagaalka loo gala.
System dagaal annaga eeg, meesha waxaa naloo geeyey, annaga waxaa naloo geeyey dega qadada ku karsada.
Qaldan baa loo
Annagoo adhigii qalalnay oo iska qayilayna oo qadadii qaybina cuntay qaybina aanay cunin baanu xabad maqanay. Laba gaari baanu diray, labadii gaari bay ku bilaabatay xabaddu, saas ku bilaabatay gebigeeduba.
Isku yaac bay iskaga bilaabatay.
Ayagu mataqaanaa inay dhufayska Ceergaabo banaankeeda lagu dagaalamo, ay iyaguna kusoo dhammaadaan, inaguna ku dham. Horta sidan ay hadda rabaan
Saas in Ceergaabo laga bilaabay ahayd.
Sidan ay hadda rabaan ay Ceergaabo u haystaan oo koonaha ilaa Jidali dhuf uga xidhayin difaacu, taasay ku dadaalayeen iyagu. Wax islahayn haddaan midh idinka hadhayn Ceergaabo gudaheeda dagaalka banaanka ka ahaado.
Dee walaale, haddaynu Ceergabo gudaheeda ka dagaalano maalin iskumaba jirneen, way caddahay.
Maalin iskuma jirneen.
Waynu ka badannahay, waynu ka badannahay.
Haddaynu masaganka gaadhno haddaynu gaadhno
Xumayn heshay.
Haddaynu gaadhno ceel qoday iyo airportka.
Idinka qishka siinaya magaalada idinka dhaca waxaan was
Ceel la qoday, sax.
Fahansiinina, fahansiinina. Waa ridi karaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 14 nin aan ku jiro iyo saddex gaari caadi baa naloo qabtay. Laakiin nimanku ma taqaanaa xabad ay nagu ridaan may haysan. Bikaim baan iskaga farfaray bikaim.
Okaasa iyaga la soo saas way ka goleen, xaaladdu waa
Waxay ahaayeen dad nafa oo maryacaasha
Isbeel baa tabcaan bay. Waxaa noo soo galay saddex gaari, gaari biitan iyo laba gaari oo shilka.
oo aan hubhaysan oo daalay dee maalmihi hore, labadii cisho hore la daaliyey.
Nimanku tabcaan bay ahayn, Ilaahay baa noo jebiyey.
Hal ciidan haddaan heli lahayn oo si fiican jahada iyo wax u kala garanaya, one secondna kuma qaadateen.
Libinta
Wuxuu igu yidhi anigu waxaa la shakiyey.
Noo qariyo meeshu waa TikTok.